Waa tahay daawadayaal, kulan wacan wanaagsan mar kale iyo qeybtii toddobaad ee warayska taxaanaha ee aanu la yeelanay Mujaahid Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Mujaahid Awaale. Waxaad soo daawateen, daawadayaal, qeybtii lixaad oo mujaahidku kaga waramay dagaalo qaraar oo faqashtay runtii meelo kala duwan iyo SNM-ta ku dhex maray. Qaybta toddobaad mar kale ee Mujaahid soo dhawow. Sheekadu waxay inoo maraysay buurtaasi Maarmaar, iyadoo Cabdicasiis Cali Bare oo ciidamadii faqashtay seven sevenka wata halkaasi dee dagaalo qadhaadh SNM-ta iyo faqashta ku dhex mareen. Taarkiina uu leeyahay afkaanu ooda ka saarnay. Sheekadu halkaasi inoo maraysay, bal in halkii dee dagaal aad qaadeen inay faqashta idinka noqotay, bal sheekada halkii nooga sii wad.
Waa su-aal qiimo leh. Waxa weeyaan horta waa taasoo waa kuwa halkaa nagu soo weeraray. Waan kusoo sheegnaa. Waxa weeyaan waxay nagu sameeyeen maalintaa waxa weeyaan horta diyaaradahan, diyaaradii xumeeda sahanka ayaa maalintaa anagoo fayshan halkaa Cali Weeci anagoo fayshan bay ayay nagu saamisay. Kadibna hadaladii waxaan kasii garanayaa inuu jidhif lahaa tiina saaminaysaa tani haa. Markaasuu yidhi hadhow suugun bayna halkaa ku ridi doonaa. Waa Guray Shaamshaambow, suuga iyada tan suugumaad ku ridi doontaa. Nin Guray Shaamshaam la odhan jiray isaguna suuga si fiican u yaqaanay. Marka sahanka diyaaradaasaana sahamisay oo meeshaan joogno dee ogaatay inagu waanu wareegaynaaye, kolba meel baa nagaan ku dhufanayna moogte. Marka adigu waa kaa yidhi waxaan ka saaray afka ooda, nimankaasi way ku daayeen. Markaas kaga soo baxay qudhaca shacado ayuu ciidankiisii dejiyey. Annaguna kolkaanu miinadii baan iska soo gurnay, miinadii iyo wixii baan iska soo gurnayoo meesha waa dariiq yaroo luuqoo dee buuralaya. Miinadii kolkaan iska saarnay, mar dambe meel doox yaro ku dhow ay gaadhi sikaoya darawalkiisii iyo gaadhigiiba waa la qarxdo, darawalkii baa ku dhintay halka. Khasaare intaasana gaadhay.
Darawalka magaciisa ma xasuusta?
Darawalkii niyo magaciisii wallaahi waan xasuusnaa, laakiin imika wuu iga maqan yahay. Mar dambe inaan xasuusno laga yaabaa. Laakiin mujaahidiinta waxaa gaadiidka sida fiican ugu dagaalami jirtay. Marka halkiibuu markaa ayuu darawalkii iyo aanu ku aasnayo, gaadhigii qorigii laga bedelayo, gaari kala la saaro, gawaaridii cusbayda laga soo qabsay maalintii hore loo yacdo. Oo waxaan ku uri gaari geedka liinta un eego, gawaarida ay wateen waxa weeyaan gawaaridii 77 o geedka kulankaa iyo isaga lama kala garan jirin. Marka dareyskii caarcaarka ee tuutaha lahaa ee hore mu ahayne, direed liimliimiyahoo waxaan ku uri jiijiidimo kale oo nooc kale ah ay baabuurtana wada leeyihin 77. Markaa dariiska ciidankii dee koob ilaaladii madaxtooyada oo khatar ah, guutooyin khatar ay ahaayeen oo si gaar u tababaran. Marka gaadhigii baa lagu wareejiyey, gaadhigii Chicago, qorigii Chicago baa lagu wareejiyey gaadhigaasoo. Adigu waxaanu soo yacnaa Ceelwaacida lafteedii baanu soo degnay. Celiwaacidii baa xaggayna weerarinayo Caasha Cadday nimankii tegana Caasha Cadday lafteedana kaga daba taganano. Waa kugu shalayna eryanayay ayaan anagu maanta weerarayna ina waa loo jabaadaynayaa meeshii. Kadibna kolkii waxaan ku uri ayaa Caasha Caddo halkii baanu kasoo kulaysano. Caasha Cadda ayaanu casar ayaanu usoo kala baxnay. Kadibna Caasha Caddana weerarkii kusoo qadno. Caasha Cadda waa meel bana, hal geeda ma laha, geedgeed yar wax ku yaalla kulana. Ciidankii baa soo kala waxaa ciidan iyo kolkii ciidankii soo kala baxay wixii oo dhan ayay yidhahdeen war waxaana waa guutoyn, xaggee ka yimaadeen? Malaa xaggii baa gurmad uga yimid. Way salbabaqeenoo markiiba way xidhiidhsadeen. Annaguna markiiba jugta oo waxaan ku uri waa maalinta ay kelmadan Sool Sool la dhaa, Sool Sool, qoriga Sool Sool la dhaa, waa maalintay baxday weeyaan. Qorigan Sool Sool la dhaa waxuu saarnaa marka maraakiibtan Faransiiska ee galamasowga la idhahdee badda taagan ayuu qorigu saarnaa. Markaa qorigan Sool Sool baa saaran bay jabhaddu dee iska maqli jirtay moogtay. Markaa qori saddex dhuumood oo Chinese ah oo aanan codkiisa hore u maqal ayay markaa nagu rideen moogta. Markaa nin Cabdimini la idhaahdo raggii qaaxana joogi jirayoo ciidankii Araaba iyo halkaan kasoo sheekeyn jiray oo aan markii dambena sheedeer wada joog jirno, Cabdimini la odhan jiray, Arminida nagadaa dadka odhan jiray oo Cabdimini loo bixiyey ayaa waxaan ku uri ayaa markaa nagaga dhaawacmay. Markaasaa waar maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi waa qori Sool Sool baa igu dhacay. Oo maalinta kelmadda horta Sool Soolkee bari iyo galbeed ka dhacday maalintaasay baxday. Marka halkaasoo adigu maalintaasi Waa iyagoo hilibkoogii baslaane geeliyo. Waxaan ku odhi ciisaha waddankan wada daaqayo, intay kolba iska soo qabsadaan ba iska qalanayaan, 100 distiyo oo kurus iyo hiliboo bislaanaya ayay ka yaaceen. Waxaan ku odhi intaasoo dhowr geriyo BM iyo waxaan ku suugagii iyo wixii oo dhan intay wada xidhiidhsadeen gebigoodiiba ayay waxaan ku odhi xaggaa iyo waxaan ku odhi ay Saylac ayay galeen. Halkii baan anagu iska degnay oo hilbihii iyo wixii baan iska cuncunay oo waxoogaa baan iska joogjoognay. Kolba gaari ordayuunbaa noo soo galo uun. Meeshan waa banoo lama maqlo rasaasta. Ciidankan Saylac iyo ciidankan Toqoshiyo kaa waxaan ku odhi layo cadotona maqli maayo, kaa lagu haya waxba maqli maayo. Dee gariir marmar madfac weyne dhaca mooyaane, rasaastan waxaan ku odhi yaryar iyo suugan cidima maqlayso.
Gaariga marka baabuurta idin soo galaysa maxay ahayd?
Waxay ahay waa dee waddadani waxay xidhiidhisaa Lughaya iyo waxay xidhiidhisaa iyo Saylac ilaa waxaan ku odhi saddex waddaa meesha ku kulma. Meedi waxay tagtaa Saylac iyo ilaa Toqoshi, midna waxay Loyo Cadday toos uga timaadaa, midna waxaan ku odhi taa ilaa Ceelgaal ka timaada weeyaan, midna waxay ka timaa dee tooskana waxay ka timaada waddadan laba dhegedka marta ee Lughaya. Marka taasi dhowrkaa wadaa meesha ku kulma dad Caashcadda maqasho. Marka Caashcaddada gaari ka yimid Loyo Caddo oo waxaan ku ori bahalkii la idhaahdo 113 oo ciidan saaran yahay umbaa isagoo maqiiqan umbaa wuxuu annagoo ciidankayga gudahaabuu ku jiraaye wuxuu xaggaa dushaabu naga marayba. Alla war gaari, war gaari baa soo dayo oo laba gaari oo yaryaro fudud baa ayaa lagu eryaday. Marka aniguna gaadhigaan la socdo 37 ahaa ayaa markiiba ku qiyaaso, markaasuu ku dhuftay xabad. Xabaddii baa waxaan ku odhi bug oo xagga hore kaga dhaco buu ololay. Ciidankiiba dee waxoogaa muddo dheer waxoogaa bay noo jiraan ilaa dee intii laamaydaasoo kale way ka daateen oo way yaaceen. Laba gaari oo fudud baa ayaa ka daba tegey. Adigu meeshanoo daaq badan baa lahayd oo adigu labadii gaari wax badan may soo helin. Afantarigiyo kulankii bay dhex qaadeen afantarigiina. Nimankii adigu habeenkii way jabayaan oo dee wadan meella oo meella yaa anaguna aad ba umanaan siyeerin oo waxba kamaanaan yaa. Bartii baanu adigu gaarigaa kolkanu ku gubnay ciidankaasi wixii kaga dhinteen meesha kaga dhinteen ayaanu haddana kasoo koryeysnay qudha Cali Weecidii ayaanu haddana dib ugu soo noqon. Ku dhufoo ka dhaqaaqdaasaan wadnaa mogti dagaalada ku dhufoo ka Yaa.
Raashinkiina soo qaadatay. Raashinkiina soo qaadatay.
Hilibkii de wixii baan waxaan cuni karanay oo laga cunay meeshii ka odhi. Inkastoo qaarkoodna iskaga daayeen oo la malaa way sunayaan, laakiin waxba bay sunayn, waa la iska cunay, dadka badankoodu way iska cuneen. Marka adigu haddana waxaanu kusoo noqonay Cali Weecidayadii. Dagaalo badan oo dee dagaalada haddii la tiriyo waxaan ku dee waa dhowr iyo toban bay malaha gaadhayaane. Marka Cali Weecidayadii kolkaanu soo noqonay haddana operation baa haddana la diyaar gareeyey. Waxaa la yidhi operation gaadiidka oo dhan laga tegayo oo hal technikiina raacayn waa fantarigu galaya hala sameeyo. Kadibna waxaanu gaadiidkii oo dhan baa halkii lagaga tegayo, adigu laba gaari oo raashinkii wax noo sii dhaweeyey mooyaane oo markii dambena naga soo noqday mooyaane, hal gaari amanaan kacaysan. Anigu markaa aniga gaarigii baan qori sabana kala soo degay. Waxaan ku ciidankan fantarigan raacayaa qaniimada doonanaye yaa maca salaama, anigu taydii baan maca salaameeyey. Kadibna bartii baanu meesha la Cadda la yidhaahdo ayaa kabax kabax iyo meel halkaasoo ayaanu soo marnay buuraleyda, meel casaana buuraleydaasoo halkaasaanu soo marnayo. Barta la Cadda la yidhaahdo ayaanu habeenkii ayaanu waxaan ku agteeda fadhiisanay. Habeenkii baa halkii laisku raashkaro salaadii subax ayaan loo Cadda galay.
Kiina afantariga hayeen Looya Cadda habeenkaa galay ee dee u dul hoyday, laakiin subaxnimaadka galay, qiyaastiin imisaad ahayd?
Saddex urur baanu nahayn.
Ururkii ka kooban yahay?
Ururku waxa horta ururada dee kolka la sheegayo waa la dee ururku waa 1500 iyo meelaha, laakiin se ururada iyadu ururku waxba laga yaababa inaanu boqolba gaadhayn kowdhe.
Waa tahay. Marka haye si okay, dagaalka siduu u dhacay markaa subaxnimadii?
Adigu subaxnimadii saddex urur baan hayno, urur deegaanka Ciisaha ah iyo laba urur oo ururka koobaad iyo ururka Sayid Cumar ayaanu ahayn. Kadibna howlgelinta oo dhan waxaa watay Ismaaciil Faqash. Markaa taliyihii labaad ciidankuna nala socdo, nin Ilka Casa la idhaahdo oo jirif ka hooseeyey ayaa nala socday. Markaa waxaan aroortiiba horta meeshii aanu ku waabarisan. Aroortii ciidanku wuxuu ahaa laba oo annagu Sayid Cumar waxaanu ahayn, waxaanu galay meesha la yidhaahdo dooxan yara Ka sokeeya Lawicaddo ayaanu jidgeynta ka galay. Labada urure kalena halkaas ayay weerareen. Waxbaba meeshii iyagoo aan joogin, nafarba iyagoon joogin baan ayaa u tegeen.
Faqashiiba.
Faqajiba. Gow, waa meesha markaa dee saxna maanaan lahayn, dee wadan meel aan lahayn baan kasoo duulaynaa. Waa laga markaa waa lagu hungoobayoo xabad yare kolkii laba midho akay, dhowr midho akay ay reer rideen ayana war nimankii haddaan meeshii ku hungoobeen. Soo aad garatay maaha. Markaa annagiina waxaan ku halkii baan isugu nimid buur yaroo halkaasoo geed la yidhahdaa gamba cunaa agteeda ah ayaa ciidankii laisku keenay. Waxa la yidhi halkan yar ha lagu noqdo, halkan casaha ha lagu noqdo, ama waxaynu toqoshibaynu weerari ama si kaleynu adigu iyo kaartada ee aynu halkaa ku yar noqono. Adigu Jabuuti baan halkaa aanu rag uga darno, saadkii iyo dameeraan loogu soo kaxeeyo. Markaa dee xadkana markaa waan joognaa oo nimankan saraakiisha Jabuutina way naga warhayaan iyaguna. Kadibna kolkaanu maacisha labaadii kolkaanu joogno ayay lix gaadhi oo waxaan ku odhi gawaadhidii fududaaya oo nin sarkaalkii koowaad ma kii labaad oo wato ee xeebtu oo Toqoshi iyo Saylac ka yimid oo saa u leedanaya unbaa meeshii loo yacda daf yidhi.
Idinkuna joogta?
Annaguna waan joognaa, dee buur yaroo agtoodaan joognaa. Kadibna waato waxaan ku odhi ala ala waar baabuur baa gashay meeshii ka odhi. Ilaaladii baa markiiba soo sheegtayoo wanaga markiiba ku dhaqaajinay. Shiraadkaygii baa arkeen lawi cadiya halkaa wixii qasharadii iyo wixii maalinta lagu riday ayaa arkeen iyo wixii. Markaasuu kii Jabuuti u hanjabeen, maxaad noogu soo sheegi weyde? Wallaahi bilaahi idinkaa laftiina ol ayaa qurmista la shaqaynaya oo way u gebgableeyeen. Kadibna iyagoo hadalkii haya oo kii sargaalka haya xaggaa kasoo jeeday Jabuutiyo kaas haya ayaa xabaddu dhacday. Warkaa marka waxay kaga tegeen buur yaroo ilaalada oo geedkaa gambacuna agteeda ah ayaa waxay kaga tegeen gaadhi brona iyo unug ay yidhahdeen halkaa naga sii ilaali. Markaa buur yaroo dheer markiiba sida waxaan ku fooqan yar kale ah markiiba kolkaan soo kacnay in soo kala baxnay buu arkay. Kadibna markiiba baroonkiiba xaggii u ridayo. Waxaan ku yidhi annagina wuu nagu soo ridayo. Waxaan ku yidhi iyagii markaa hadalkii afka ku haya dee hanjabaadiyo wixii kii Jabuuti u hanjabaya ayaa xabadii dhacday. Ol markaase kuwii baa nooga sheekeynaya markii dambe Jabuuti, war nimankii baa albaabaday garan waayeen buu yidhi. Adigu markii aanu sidaa ugu kala baxnay, aanu soo kala baxnay, markiiba halkaas buurtaasaanu kaga soo dhadhacnayoo markaasuu ay orodkiiba waxaan ku gaadhibay waxay u direen mid bay orod yidhahdeen, labana xagganay kusoo, midna mid siikaawo iyo mid kalena halkanay kusoo xoojiyeen.
Xaggiini.
Halka yagii. Kadibna markii kii ugu horreeyey ee halkaa jarayey ayaan anigu sabankii ayaan markiiba sabankii wii cabaysnaay anaan labada lugood intaan saa isku daba dhigay baan halkaa labada taayir ee dambe bartuu labada taayir ka qaaday. Dee waddan uma lihi markaa halkan ka soo ridaya ayaan ku dhuftay. Markaase alla ciidankii gacanta kuma godo. Markaasuu waar kuwa kale aynu gubi doonaa, kani wuu inaga baxay gawdhi. Dooxa Bariisle markiiba halkaa ka galay. Dooxana ku sheegay waa dooxa Bariisle, maalintii hore aan jidgeynta ka galay gawdhi. Halkaasuu ka galo ciidankayagiiyo markaa Ismaaciil Faqish baa xaggaa ciidan qaybta dagaal gelinaya. Laba ururna bartanaanu ku soo galay.
Halka uu kusii socdana idinku waa jooga.
Annagun baa joognaa. Ismaaciil Faqish oo markaa labadii urur halkaa urur markaa joogo taliskii la socda ayaa markaa ayaa joogo halkaa jidgooyin ka galay. Annaguna wanagan weerarka samaynana ururkii Ciisaha iyo ururkii Seed Cumarna anaga halkan dagaal kaga jirna. Af libaax bay horta galeen nimankaas maalintaa. Waxaan ku iri gaadhigii yaraa baroonka meesha dhigeen markiiba labada taayiree dambe kuma jirna, kii darawalkii iyo kii ridihiina markiiba way ku dhinteen. Gaadhiga markiiba isagoo bad qabo oo taayiradu unu ka xun yahay baan markiiba gashanay taayirada oo halkaasaanu halkaa markaa kuwa asaa mid dhaawacmay moogtay. Markaa ninka la odhan jiray Tandeere Xaashi oo Sayid Cumar tayada ahaa ayaa halkaa Allah u naxariistay markaa kuwa ku dhaawacmay isagu markii dambe Jabuuti buu ku dhintay dhaawaciisa. Markaa halkaasuu ku adigu lixdii gaadhi Jabuuti galay xadka oo markaa naga dhuuntay mooyaane, kolkii dee meeluu mara waaye mooyaane, gaadhigii Cabdicasiise waxaan ku ori isagoo bahal madow muraayada beer soo loodo waxaan ku ori fi egasa ayaa xataa ku jiray oo dee taliyahani watay, taliyahan labaad ee ciidanka Xasan la odhan jiray. Wax allayaalo waxay shantii gaadhiya kale xabadi kamay bixin.
Iyo ciddii saarreyd.
Iyo ciddii saareed adigu way naga baxbaxeen, laakiin taliyihiina waanu qabanay, Xasan taliyaha Xasan meeshaanu ku qabanay.
Soo waxaad garata maaha inuu maqlayana waa suurtagale, laakiin se bartaasaanu ku qabanay.
Marka taliyahaad qabateen isagiyo imisaad qabateen?
Dee isaga horta isagaa nolol ku qabanay oo gaariga VX-ka ahee madoowe Cabdicasiis Ayuu saarnaa, ma ogtahay?
ayuu saarnaa.
Markaa gawaarida kolka gaarigaa baroonka ah, annaga ciidanka iyaga Seed Cumar baaba taayiradii wixii geliyo oo soo kaxeeyey, oo anigaaba waxaan ku idhi markaa qorigiiba fuulo rida ka noqday. Allah u naxariista nin Gacan la idhahdo, Maxamed Gacan la idhahdo, markii dambena xeebta naga dhintayna isaguna marka dambe aynu sheekadeena kusoo dari doonaana darawal buu ku noqday. Kuyaro Kayse la odhan jiray isaguna aanu halkan ka wada tagnay, annaguna ka wada dhaadhacnay macal gacankan iyo waxaan xaggan ka wada dhaadhacnay. Dee warka Seed Cumar un wadaa. Markaa isaguna waxaan ku idhi darawal labaad buu ka noqday. Markaa halkaasaan anagu gaarigii baarkan ka dhignado, gawaaridii wixii aanu ku ridnay sabanka, markaa sabanka gaarigan saban baan anugu ku dhuftay gaarigan baroonka ah, isagoo gaari sikaa u yahoo au kaawada saa usoo sudhay ayaan kaawadii kaga jaray. Kaawada lafteedii halku au ka sudhayey ayaan kaga jaray. Hadday isku kaya sudhnaada waabanu qaban lahayn be kawdhi anagu markaa kan kala jar baan lahayn dee. Bartii kaawada ugayo ka jaro, markaasuu intuu wanka gashaduu aggaa uga baxay. Markaasuna halkaasoo markaasuu qudha badda kolkuu nala galay ayaan waxaan kuri ka soo noqonay ciidankii. Marka haddana jiibiyo waxaa soo dhaqaaqay gaariga Cabdicasiis. Gaariga jiibka iyaga Cabdicasiis kolkay soo dhaqaaqeen bay dee inay oo geedkaa gambacuna hoostiisaan markaa ciidanku ka dagaalamaya. Kaana kolkaanu ku bilownay ayaa waxaan ku odhi gaarigaa intaan sabanka anugu ku qabtay kaa waxaan ku odhi ayaan laxajaan iga gasho ka daayay. Markaasaan kii jiibkaa baan wareega kaga gooyey. Qorigii jiibkaa saa u walhanaya gebigiisuba ayaa Ismaaciil Fiqi qoladoodii halkaa naga horeysay ayuu galay. Kaasina intuu dib u noqday intaan laxajaleynaya dee ayaaba iga baxsaday be. Intuu kabdo intuu xaggan laba dhegad kaga jireeyey ayay wixiiba dee halkaas lagaga jiraayay. Afartii gaadhiya kalena waxay dooxii waraabo, dooxii Beriisle ayay ciidankii ugu galeen. Kana markaa isagoo dhaawaca oo ciidankaygu rasaasta ku rideen gaadhigan oo Xasankana dhaawac u gaadhiga ka degi kari waayey. Markaa Ismaaciil baaba ka soo dejiyo, gacanta ka soo qabtay. Halkaasoo markaa aynu anu ku guulaysano afartii gaadhi ee jiibkii iyo sikaawgii iyo gaadhi brona iyo gaadhigii Cabdicasiis dooxaa kolkay galeen ay ku siga siigeen bay ciidankii waar laxjaalena way wada gubeenba gebigoodiiba.
Baabuurtiiba.
Baabuurta gebigoodiiba. Anaguna waa lug baanu nahay, meel horta aanu wax marina ma hayno. Gaari Anagu mid baanu wadanaa, waxaan la galay xadkii Jabuutina la galay.
Mid baad wadataa?
Kolkaan xadkii Jabuuti saa u joogno, anagoo xadkii Jabuuti gaadhin ayaa Ismaaciilka ciidankii soo saaray oo ciidankii markaasuu halkiis ku keeno. Markaasaa la yidhi, maxaa ciidankii yaa maqan? Qoladii gaadhiga kaxaysataa maqan, ilaa 7 nin oo markaanu gaadhiga ku wadano. Markaa volunteerkaanu ag taaganahay. Markaas waa Hussein kan gaadhiga kana sababaya faqasina way isku soo aqalaanto, halkan ay xabad ka soo ridaysa teedhi sameeyo waxay buurta bowda ku soo haysa kawdhi. Kadibna waa kana waa ma gaadhigii baa sababaya
Kii dhaawac ahna idinla socda?
Kay dhaawaca alla kay dhaawaca waa nala socdaa kawdhi. Sargaalkii meesha u sareeyay waxaan ku dee Xasan la odhanayay. Kadibna markii aanu annagoo halkii casiis kaga jirno Lawi Caddo, dee waxaan ku waddadiina in yar u jirna ayuu Ismaaciiloo iyo laba nin oo kale noo yimaadeen. Markaasuu waar maxaa makana idin sababaya sotan idin soo gaadhay nimanku, waar gaadhigan ka tegi mayna Ismaaciil waxay doontaba ha noqotee haadhe aynu waddadii xadkii ayaanu isaguna raaco. Markaasaan saa u dhufanay. Kolkaan waxoogaa dhufanay ee laba beebeeyo kuwii Jabuuti ay nagu soo dhaqaaqeen. Labada Jabuuti kolkaa gacanta noo taagino, anna dee 7 midh oo sabanaan riday maalinta. Nimanka waa maalinta yaabeen uu yidhi Xasankan uu yidhi warniyo u tiknikadii iyo wixii aad nagu harqinayseen mees iyo wixii bugtaya damtahay kowdhi dhagahaas iyo waday haya ma ogtahay. Markaasuu yidhi, markaasuu ayuu qoriga waa qoriga ka dejiyo, anna waan ku qabtay beeboogoodii baan ku qabtay baadkii kuwii Jabuuti kowdhi. Waa qoriga dejiyo halkaasuu looto ayuu iga dhufto. Markii dambe ayay roodhiyo intay waxna siiyeen, waar bal iska shaydaanka iska naar labadan wataaba. Ninna waxay walaa ilmaadeer yihiin ninkan ciidanka ee taliyaha labaad ee ciidanka, midna Budal Cagasayd nin la yidhaahdo imikaba joogo bilayska sargaalah ayay ilmaadeer yihiin. Markaa wayna garteen waa nimankii iyaga qisada nooga sheekayn doona siday nimankani u ambuseen iyo siday ugu hanjabayeen iyo Markii dambe sida ay waxaan ku odhi ay arrintii waxaan ku odhi ay albaabkiiba garan waayeen, iyagaa nooga sheegay mogtay, war gaari xun baa halkan jiray, kaasuu Ilaahay idinka badbaadiyey kaasina, laakiin waad qanibaysateen si fiican. Barta yare meel yare fooqa halkaas oo raadaal ay saaran yihiinoo wadankoo dhan ay ka eegaan mogtay, oo cajiiba meel laga eega Jabuuti oo halkaas volunteerka laga eegaa jirta. Markaasuu yidhi, wallaahi waxaan ku odhi nimankaa waxay ku samayseen inaad waxaan ku odhi inaad dib usoo waaqsanay. Marka halkaasaanu gaadhigiiyo iyaguna roodhina siino, laba taayir iyo labadii taayir naga banjarsan naga qaadeeno. Adigu halkii baanu 3 habeen deganay.
Waa tahay, halkii 3 habeen baad uhoyateen idinkoo dee afantarigii saddexdii guuta ah iyo Saddexdii urur ah iyo hal gaadhigoo idinku qabsateenna waad haysataan.
saddexdii urur. Waa run, haa.
Kuwii kale way ka gubeen.
Haa.
Haye, maxaa sheekada, maxaa ku xiga halka?
Kadibna markaa waxa weeyaan ciidankii de waa kuwa nimankii aakhiraan u dirnay moogta, gaadiidkaygii waxaygii taar dee ma haynaan ku wada hadallee, iyaguna halkii bay joogaan. Caliwaciidi baanu kaga nimid. Marka waxa la yidhi ciidanku ha baxo, dee Caliwaciidi ha tago. Gaadhigii iyo intii taliska haydnaa waan isku soo hadhnay. Markaa taayaradii iyo wixii way noo soo banjariyeenoo habeenkii baa la yidhi ha la maro xadka. Ninkii dhaawac ahaana markaa Xasankii, ninkii sargaalka dhaawac ah ee waxaan ku Cismaan Gaab ka xigay nabuu markaa uu isagoo dhaawac ah. Markaa ninkii Sandheer Xaashinay Jabuuti baa loo dirado, markaa dhaawacii buu ku dhintay. Markaa Xasankani wuxuu leeyahay, waar yaadaheen, war telefoon bahalkan hadlaya ee taarkan hadlaya, taarka iyagoo anagu waa layskuma dari karo, waa dhegeysigu, laakiin inuu dee labadiiba leeyahay moodo. Markaasuu waa nimankii asxaabteedii aan la hadlay madiinu dhiibi.
Isagoo dhaawaca.
Isagoo dhaawac fudud iska gacanta mar hore gacantaa ka dhaawacmay, inuu dagaaladii Hargeysa ku dhaawacmaan malanaya siduu noo sheegay, laakiin se gacantan kalena ay kaga taalay markaa dhaawac fudud buu iska ahaa, muu ahayn dhaawac culus, ma ogtahay.
Sideed kula dhaqanteen Xasan?
Si fiican baan ula dhaqanay. Kadibna ayar wala waanu soo kaxaynadoo gaariga shirkiiyo habeen baanu soo guurnay moogtay, taliskiiyo gaadhigiibaa waxaanu soo soconay. Kolkaanu soo marnay meesha la yidhaahdo Casaamo meel ku dhow ayuu waxaan ku gaadhigu ayuu haddana laba taayiroo kale naga banjaray. Labadii taayiro banjarka meeshu waa meel dhagax oo badan moogtay, taayiradana berigaa dee xabagta lagu shubi jiray waxan may jirin, waa tuyuub bay iska ahay, waxa yare kaa hor yimaadaa markii waa banjarinayay. Markaa laba taayir baa naga banjaro, labadii taayir kolkaanu gelinay haddana mid kalea naga banjaro. Waar gaadhigaan iska tagno, taayiro fiican aanu doonanay, waxaanu lugaynano lugtiiba. Habeenkii gaadhigii intaanu furnay, qorigiida intaanu sagxadda dhignay aanu kala saarnay, waxaan ku odhi gaadhigiina guuligii aanu ka saarnay ayaanu halkii ku sharaaqnay. Shiraaq fiican oo gaadhigu lahaa baanu gebigiisaba ku dadnay. Ciidamo ma imanayso ciisaani, waxa weeyaan alla hadda iyo idinku qarxin weeyaan oo cidi ma taabanayso waxarana aaminan. Qoladan Jabuutina wadadan dhinaca uga duno, iyaguna waxoodu gaadhi ay kaxaystaan iyo waxaas ma jirto iyagu ka odhi. Markaa waana nu wada soconay oo dee xadka iyagaaba noo furayay moogtahay. Markaa nin fiicanoo waxay jiray markaa ciidankan volunteerka haystay oo waxaan ku odhi aad noo caawin jiray oo Sakariye ayaa isaguna si fiican noola socday moogta, dagaalku dee halgankuu qayb kaga jiray qaybta ciidamada. Markaa alaal wixii aan u baahnay, wixii aanu isaga uga baahno, xidhiidhka wuu si fiican buu noo samayn jiray, inkastoo dowladdana ay iska ilaalinayay, laakiin si haddana si yaroo hoose ayuu wax noogu tarayay, oo marmar uu xadka noo fura iyo marmar uu wixii saad kee go'aan, war maxaa idinka go'an yidhaahda, iyo mar dhaawaca uu naga qaaday iyo waxyaalo badan buu noo samayn jiray moogta. Markaa oo deegaanka sidee aad bay noola shaqaynayeen. Adigu gaadhigiiba halkii ku baarkin gareenay, waanu waa la lugeeyo. Anigu sabankaygii baan la degay, ciidankii oo dhan oo qabaxo dhowr iyo toban nin annagoo ah ayaan meeshii ka soo noo Xasankii dhaawacana la socdo, waanu lugeyno. Habeenkaas habeenka noogu yar aanan wada aanan qoladan Ciise uun garanayso onan anagu garanayn baanu kasoo ayaanu nimido. Kolkaanu bartanka marayno waanu wada haraadno, weysooyinkana naga dhammaadeen. Marka waa xilligii kulilaha soo gelaya ayuu meel yaro dooxaanu nimido, biyaanu ka weynado. Markaa Xasan baa, ninkii Xasan baa yidhi, waryo wanigan waan daalay, waan socon kari laayahay, haweyse biyo aniga ii reebo, iskaga kay taga. Kadibna markaasa ama ninkan faqaysada ka tegayna wari ninka sargaalka ugu sareeyay meesha weeyaane, xaggeen uga tegi? Afkaa laysa saarsaaro. Markaasaa la yidhi amar baa la bixiyo, hala dilaa baa la yidhi kawdhi. Kadibna laba yaryar baa Qorigii cabaystay oo dhallinyartiya. Aniguna aad iyo jeer waxaan aad u necbaa weligay nin dhaawac ahoo aan dhaawac kusoo gelin. Waxaan ku iri maan dilan ninku inta cadowgaa ka soo horjeedun baa cadow ah. Waxaan ku iri ninaan qabtana weligay waxaan ku si xun ulamaan xaggaasa markaan aad xagga naxariista. Markaasuu magacaygiina ninkani wuu ku dhegay awaarahan, waaro caynkaasoo kumayiya waaro waaro caynkan iyo raggii markaa la shirinaya halkaa wax noo loo sheegay bano saraakiisha markaa ay wax inoo sheegayeen. Magacaygii u qabsado. Markaasi ayuu kolka arkay in la dilayo ayuu yidhi, "Wara waaro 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 wari badbaadi badbaadi." Asaan ku yidhi, aniga yaa adigu ha gaabinoo cidi ku dili mayse. Horyaadeen labadii reer aan ku yidhi, socda socda xaggaa hore ciidanka raaca, xagga hore ka gala kawdhe. Marka jabaduna de way kala amar qaadatay iyaga laftoodii. De ninka waxaan ku la ixtiraamayo xaggaa kolka wax ku dhago cidima. Markaasaan ku yidhi, iga gaabinuun alle alle cid waxaan ku wax ku yeeli kartaa ma jirto. Sheeko kale eedee waxna cidi kuma dilayne. Ninkii markii haddaba ninkii gaabinayay aan socodka ugu kari lahayn ina naftu way didaye. Waxaan ku mar qudhaygamu gaabin, halkaa garab ku haystay ka wuri. Markaa sidii waxaanu ku habeenkii oo dhan kusoo guurinay, kusoo guurinay, kusoo guurinay, waxaanu nimid meel halkaasoo iska maqaamahoo markaa ciidankayagii meel kabax kabaxa meel la idhaahdo oo iska maqaamahoo ciisuu geel iyo adhyaha ka waraabsanayaanoo meel siyaariya wax ku runayaan oo adigu halkii baynu 7 neef oo adhiya noogu qale. Halkii baanu ku noolaano, isagii hilibkiina siino, beerkii aanu siinado, waxaan ku iska noolaaday. Halkii baanu qaylo ayaanu qaylo ka dirno, hal gaari baa markaa noogu yimid. Bartii baanu markaa ciidankaygii haddana alweecidii Ayaanu ku tagnay anagoo nabad qabna.
Tagteen. Xasan.
Markaa gaadhigii iyo wixii baanu markii dambe haddana dib u soo doonado Jabuuti. Ninkii baa horta guuligii gaadhiga Axmed Gacan, Maxmed Gacankii ka lumay. Kadibna guuligii baabana muddo la raadinayay. Guuligii kan ma noqonayo, kan ma noqonayo. Adu markii dambe makaaniintii baa intay raaceen ayay u qoreen, ay u hagaajiyeen. Halkii baa laga soo istaaray gaadhigiina. Gaadhigii baa halkii isaguna noogu yimid oo isagoo nabad qaba. Marka howlgalladii dambe iyo wixii kale xeebta haddana halkaasaanu ka qaadi doonaa.
Wahagaag daawadayaal, qaybtaasi toddobaadna intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysiga taxanaha Mujaahid Awaare oo waraysi aada iyo aada muhiim iyo taariikh diiwaanka SNM gasha runtii uu inooga warramay. Aad baad mahadsantahay qaybtaa Mujaahid toddobaadna aad nooga warrantay. Intaad aynu iskugu iman doono daawadayaal qaybta sideedaad, waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.